Horn Cable TV.
Walaaca adduunka uu ka qabo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sii kordhaya, waxaana dhinacyada kala duwan ee daneeya Soomaaliya ay ku baaqayaan in xasarada la yareeyo. Markan waa doorka Vietnam, waxaana hadal kooban oo fadhigii Qaramada Midoobay uu ka jeediyey ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Vietnam ee Qaramada Midoobay, Danjire Pham Hien, wuxuu kusoo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Vietnam waxay ku baaqaysaa dhinacyada ku lugta leh arrimaha Soomaaliya inay xaliyaan khilaafka, wax walbana ka horumariyaan danaha qaranka si ay u xaliyaan xiisadda siyaasadeed ee taagan, ayuu yidhi Danjire Van Hayen. Danjire Pham Hien oo ka hadlayay kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa ku nuunuucsaday in dhinacyada ku lugta leh Soomaaliya looga baahan yahay inay helaan siyaabo lagu xalin karo khilaafka. Waxa uu sheegay in madaxda looga baahan yahay inay dhisaan kalsoonida shacabka si loo gaaro doorashooyin nabadda ku dhaca, islamarkaana laga hirgeliyo ama doorashooyinkaasba ay ku qabsoomaan si waafaqsan heshiiskii la gaaray 27-kii May ee sanadkan, kaas oo ku jaangooynaya doorashooyinka heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo sanad laga joogo. Waxa uu sidoo kale danjiraha uu caddeeyey doorka iyo tabarucaadda urur goboleedyada, gaar ahaan ururada Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, si loo xaliyo arrimaha siyaasadeed ee quseeya Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya waxa ay sidan oo kale kaga hadleen khilaafka, waxaana ugu baaqeen dhinacyada inay isdejiyaan xaaladda dalka iyo dadkana ay u turaan, islamarkaana doorashooyin heshiis oo nabadoon gudaha Soomaaliya ay ka qabsoomaan. Xiisadda u dhexeysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaana xal laga gaarin, inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd mid degan marka loo eego Khamiistii warqadihii ka soo baxay labada xafiis. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.